Haddaba baarlamaanka cusub ee maanta guddoomiyaha doortay ayaa noqonaya kii 10aad ee ay Soomaaliya yeelato. Burburkii dowladdii dhexe kadib, 14 shirar oo la isku dayey in Soomaaliya lagu soo celiyo nidaamkii dowladnimo ee ka burburay ayaa waxaa la dhisay ilaa iyo sagaal baarlamaan oo kumeel gaar ahaa. Kii ugu horreeyey ee dowlad rasmiga ay yeelato ayaa la dhaariyey bishii Ogost ee sanadkii 2012-kii. Haddaba wariyaheena Zahra Cabdi Axmed ayaa warbixintan waxay ku eegeysaa marxaladihii ay soo mareen baarlamaanada Soomaaliya iyo waxa ay ku kala duwanaayeen.
Soomaaliya waxa ay yeelatay 10 baarlamaan oo kii ugu horreeyey oo loogu yeeri jiray golihii sharci dejinta qaranka uu ka koobnaa xubnihiisa 127 xubnood oo la doortay 1960-kii, oo maanta doortay afhayeenkoodana uu ka kooban yahay 275 xubnood. Waxaa dad badani ay qabaan in baarlamaanka Soomaaliya uu soo maray heerar kala duwan oo mid walbaba uu la jaan qaadayay marxaladii goonnida ahayd ee dalka uu ku jiray. Baarlamaankan 10aad ee maanta ayaa dad badani waxay u arkaan inuu kaga duwan yahay kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato bilowgii dowladnimada Soomaaliya, marka laga eego dadka oo markaasi u hamuun qabay inay arkaan dowladnimo Soomaaliya ay gaarto, isu imaatinkii labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ee kala gumaystay dhinacyada Soomaaliya, ammaanka oo markaasi loo arkay inuu ka wanaagsanaa kan maanta, iyo musuq maasuqa oo la sheegay inuu yaraa marka laga reebo dad qaba in xilligaasiba musuq maasuqa uu soo jiray. Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa dadka yar ee u soo joogay tan iyo bilowgii jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelatana waxa uu ka soo noqday shaqaalo 1960-kii. Wuxuu sidoo kale xubin baarlamaan ka yahay xubnaha baarlamaanka ee maanta doortay guddoomiyahooda cusub, wuxuuna iiga jawaabay su'aal ahayd waxa ay ku kala duwan yihiin baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee yeelato iyo midka maanta ay yeelatay.
Rag iyo dumar inta loo soo doortay doorka kan waxaa la odhan karaa saddex dalool, laba dalool waa dhalinyaro, laakiin waxaa iska cad dhalinyaronimo iyo khibrad waa isla socdaan. Khibradduna inay ku yar tahayna waa iska cadday, taas la isweydiin maayo. Xagga aqoon yahanimada ku xiran maamulka arrimaha dowladda iyo arrimaha sharci dejinta intaba waxay u baahan yihiin carbin aada iyo aada u badan ayay u baahan yihiin. Taasna waxaa laga doonayaa guddoonka cusub ee la doortay inuu maaragtay muxuu carbiyo oo barnaamijyo wacyigelin iyo barnaamijyo tababaro iyo doodo badan oo iyaga sida arrimaha qaranka ay u waajahayaan, iyaguna hadday ay daneynayaan umuuraha qaranka, hadday daneynayaan oo inay istababaraan iyaga nafsirkooda.
Marka dhinac laga eego, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu imaanayaa wakhti dad badani ay saluugsan yihiin tayada iyo wadaniyadda qarannimo ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, musuq maasuq baahay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii dalka la degay wixii ka dambeeyey 1991-dii awgeed, inkastoo sal looga dhigayo mararka qaarkood xilliyada adag iyo amniga xun iyo kala dambeyn la'aanta ee dalka ka jirta. Mar kale Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Tanna horta sideeda baarlamaanadii hore waxaa saluuga ka imaanayay waxay ahayd markay aada iyo aada maarata muxuaha dawladda u dabagalaana waxaa la oran jiray maaragtay waa niman qaariska tuur ah. Markay qunyar socod noqdaanna waxaa la oran jiray waa kuwa dawladda ku milmaayo oo hayraac noqday wey. Labadaa eed horta lagama bixi karo xagga shacabka markaan ka fiirino arrinta, laakiin kuwa kan hadda yimid oo baarlamaanka kan oo dhalinyarada hadda u badan, dumar iyo rag ba leh, xaqiiqatan waxaan filayaa laba shay midkooda inay ku dhici doonto: ama niyad jab oo deg deg ah ama kabasho oo maaragtay maxaa yeele isbeddel keenta.
Baarlamaanka Soomaaliya oo muddadii burburka lagu soo jiray Soomaaliya intiisa badan uu ahaa ku-meel gaar, marka kan maanta doortay guddoonkii ee baarlamaanka laga reebo, waxaa sidoo kale horay u soo jirtay oo dadka uga dhex muuqanayay jahwareer siyaasadeed, muranno fara badan, mooshinno mas'uullo lagu rido iyo laaluush qaadasho baahsan oo lagu eedeynayo xubnaha baarlamaanka. Doctor Cabdi Shire Ciyaar Jecel waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee maanta u codeeyay guddoonka baarlamaanka.
Waxaan isleeyahay aniga hore oran jiray baarlamaan xor aan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Marka baarlamaanka aan soo galay ayaan micnaha rajeynhayaa in himilada iyo visionka Qaalinaanta ku sheegi jiray inaan hadda ka dhabayno oon aragno. Marka rajo fiican baa ii muuqata saas.
Mar haddii baarlamaankii guddoomiyahoodii hore uu soo noqday, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka qayb ka mida ay soo noqnoqdeen intooda badan, maxaa laga filan karaa baarlamankan cusub ee 10aad inuu soo kordhin karo ama kuwii hore kaga duwanaan karo?
100 iyo xoogaa dhalinyaro cusub oo runtii aad iyo aad u caaboon ayaa soo galay. Marka hadda qolooyinka iyagii hadda horey u joogi jiray, anigu waxaan isku tiriyaa buuntaan ahay baan idhahaa, adigu qoladii hore iyo qoladaan udhexeeyo. Dhalinyarada waxaan u sheegaa adigu intii yaraa aan joogay wixii adigu caqli iyo garaad iyo aqoon aan ka kasbaday. Marka dhalinyarada hadda soo gashay waa dad caaboon oo doonaya in dalka kan iyo baarlamaankan dhaqankii lagu yiqin oo annagu aan horey uga tirnay xildhibaanada xaal qaaday, sidaad ogtihiin, inay wax ka bedelaan.
Marka laga eego dhanka awood qaybsiga, wuxuu noqonayaa baarlamankan mid aanan waxba badan iska bedelin marka loo fiiriyo afhayeenada baarlamanka iyo qoysaska ay ka imaanayeen habka awood qaybsiga beelaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 1960kii, bilowgii dowladdii Soomaaliya. Maanta oo ay dhowr xubnood tartameen oo qaarkood ay ka soo jeedaan dhinacyada kale, waxay taasi u rogi lahayd haddii mid ka mida beelaha kale uu ka soo geli lahaa in hanaankii siyaasadeed iyo wax ku qaybsigii Soomaaliya dhinaca kale uu isu rogay. Isbeddelkaasi waxaa u sacabatumayay qaar ka mid a xubnaha baarlamanka. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu badi u soo joogay baarlamaanadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxa uu qabay fikirka ah in isbeddel ku salaysan cadaaladda la arko un mar.
Azar, waa su-aal muhiima. Aniga mar weliba isbedel waa aaminsanahay, dadka fikir ahaan qabo ayaan ahay, laakiin isbedelow adiga maxaad ahayd? Kan aniga aan qabo ma qof qof in lagu bedelo ama maaragtay gabar gabar lagu bedelo ama nin maaragtay oday ah ama dhalinyarahada haduu doono maaragtay mas-uuliyad isaga ama ay ka ahayd gabari in la yidhaahdo hiblaayo hiblaayo aan ku bedelnay ama hebel hebel baan ku bedelnay. Aniga isbedelka aan danaynayo waa nidaamka iyo systemka ee markaasi wadanka ee ka jira, habka iyo hanaanka uu u falgalayo. Haddii dadka Soomaaliyeed aanan u arkin mid dan maartoodii ka shaqaynaya.
Si kastoo ay ahaataba, shacabka iyo dhinacyada Soomaaliya ayaa in badan waxa ay ka dhursugayaan inay arkaan isbeddel ku yimaada hanaanka sharci dejinta dalka oo ay ka sugayaan hufnaan iyo inuu bog cusub uu baal rogo. Waxaa afhayeenkan iyo xubnihiisa cusub horyaalla sharciyo badan oo dastuuriya oo u baahan in wax laga qabto oo dhowrkii sano ee ugu dambeysay aanan qaarkoodba laga fariisan inay madaxweynaha kan xiga u codeeyaan, taasoo ah tallaabada sida weyn looga wada dhursugayo oo ay u qaadi doonaan isbeddelka hanaanka siyaasadda Soomaaliya.